Kala geeyey kolley waxbaad ka tirinaysaa.
Way jireen. Waxaa jiray imanka gabayga lahaa Murugo.
Haye, oo uu tiriyey markaa markii Hodan la guursaday.
Murugo, haa. Markii la guursaday Murugo waxay ahayd waa gabaygan uu weliba intuu aada u xanaaqay, waa gabayga qure uu xanaaqay uu aabbahay ugu hanjabayay.
Waa tahay.
Waa gabaygu lahaa weeye: niman yaho gabay waa murtiyo maarin kala waaye, raggun baa muroolo xudsekaygu waa malabe. Sida Sheekh Muftiyo cilmiga meel ku tirinaya oo u muhanaya maansida mari adeebiisa, anigaan makhaayada ageyn iyo meel makhdarada ahay, haddaan madal ka sheegayo oon wala kumaansoodo, martuba waa ka dhici hablaha muxubo awgeed, martuba waa ka dhici hablaha muxubo awgeede. Murugada calooshayda iyo muhanka laabtayda miyii waxaan la tegi waayey iyo madaxdii Daa'uudka mereesigeedii waxaan ula madoobaaday nin mataanihiisii gacmaha meel dhigtaan ahay. Waa gabi aada u dheer.
Marka inta uu ku hanjabayo.
Intuu ku hanjabay waxa weeye waa markuu leeyahay nin mataanihiisii gacmaha meel dhigtanahaye, mid kalena mid ahaa mid kale la tegey geeyadii maanka ku xidhnayde, dadkiibaa masoobo ninkii magaca lahaa eediye, murugada murug kuma kaxaysane rag buu magansanayaa. Haddii aanan mahigii ka biqin marabidkaa gaalka ama aan mashaqad laysurayn maalin ma hayeene.
Marka wuxuu leeyahay haddaan dowladda iyo dadka dhulka dhex jira nugu jirin waa soo dhacsan lahaa.
Maalin ma hayeene. Alla magane soo dowladduna meesha kama dhoofto.
Way.
Afartaa intaan miim ka dayey marin ma qaadsiiyey. Mid kalena waa maansadii muhatay laabtay.
Haye.
Bariid baa qardhaas loo qoraa meelo la qabtaaye, midhidh baa la gooyaa cishqaan cidina maarayne, inantaan nafteeda u makalay way imoog tahay, mid kaleaba loo meheriyo, mid kaleaba loo meheriyo meel u gogashaaye. Micno gaabanoo dumar inaan malala weydiinin waa waxa martii loogu xidhay marada shaydaane. Markaa gabiga halkaasuu la maro ilaa iyo Boqor Cismaan iyo xaggaasuu u galay oo Maakhir iyabuu galay oo garanaysaa waa gabi aad u weyn wey.
Waa tahay. Waaye, gabaygaasi waxaa ku jirta markaa wuxuu leeyahay yani muu haysteen dowladdaasunbaa saatir waaye.
Waxaa ku jirtay xoogaa hadda iminka waktigan aynu leenahay oo ah degmadaadii maaha meesha ayaa ku jirtay. Iminka waana caddaysano waa de meeshana degmadaadii maaha, laakiin waagaa isagu wuu yaro maldaho, wuxuu yidhi muruq kuma kaxaysane rag buu magansanayaa iyagu, ma garanaysaa? Marka waxa weeye dee waxaa jiray dee rag badan oo ahaa weliba isaga ku dhowaa oo odayga aabbahaya taageero saaxiib ahaayeen madaxa ah.
Oo madaxa oo madaxa oo madaxa
Marka waa halka ninkan degmadiisu reer Maakhirba gabigeena ku jira inuu reer Maakhir
Oo weliba
magana lee dowladda soo meesha kama dhoofto.
dowladda kuma dhoofto, ma garan.
waa tahay. Waaye, aad baa mahadsantay Rashiidow.
Daawadayaal, haatana waxaynu tegi doonaa oo aynu booqan doonaa moofadii uu ka shaqayn jiray Cilmi Boodhari.
Waxaanu taaganahay moofadii Cilmi Boodhari oo runtii muuqaalkeeda aad markiiba garateen in ay tahay astaan jacayl oo bahda dhallinyarada, gaar ahaan inta jacaylka la saaxiibka amaba u nugulay, ay badh fara badani halkan ku yimaadeen socdaal iyo booqasho, halka inta kalena ay ku maqleen taariikh ahaan iyo sheeko. Haatan goobta aanu taaganahay ayaa ah moofada Boodhari wakhtiyadii uu ku sugnaa isagu uu lahaa uu mulkiilaheeda ahaa wakhtiyadii jacaylka ba'ani uu hayay. Markaasi waxaanu jecelahay.
Soo gaaray anigu markuu dhamadaba isagoo jiifa ayaa aniga iigu horreysay. Ha igu horreyse aniga saaxiibkii uu u gabayo fariinta farayey Muuse Faarax Ayaashe ayaa iga siiyey sheeko saaxiibkay ahaa. Halkaa inta mafadan fadhiya imka intuu keeno halkaasu fadhiisan jiray. Markaan dee qaadka wada doonayno ee meelaha ku sheekaysaa wajaha iga warraysa halkaasu fadhiisan jiray.
Halkaa iminkaan socdo.
Maanteedaasi carruurta timirta boobisay baa ahaa.
Markaa waad yaradada waktiga.
Wax yar baa ahaa 10 jir meelaha 6 jir meelahaas ahaa. Ninka waxaan kala garanayo dee laakiin dee yar.
Haye.
Cilmi wuxuu ahaa nin cajaayiba. Arooskiisi dee waan joogay Hodan iyo Maxamed Sabeele.
Haye.
Xaafadda ahaa ciyaalkaan ku cayaaro waan hagtooda ya.
Haye. Adigu maxaad Cilmi ka soo gaadhay amaba waktigaasi ee uu Cilmi noolaa amaba waktiga aad aragtay xaaladiisu siday ahayd waktiga aad aragtay?
Wuu jiifay, sariirtuu jiifay, sariirtuu jiifay Cilmi marka anigu dee galaasay saan u galaasay.
Markaasi muu hadli karayn?
Sariirtuu jiifo dee miyuu gabi jiray, uu hadli jiray, laakiin muu kici jirin oo guriga kamuu soo bixi jirin.
Marka maxaa ayuu taloola jiifayey?
Jacaylkaa lafaa ka guray, waarku ilaa waa jajabiyay lafaha, lafuu gura, jir ku dhameeya, cuntadu kaa taga, bilaayo nima ku dhacun baa yaqaana iyo nin daawadin adi ku dhacay.
Jacayl. Adiga ma ku soo maray?
Anigu mar baan jeclaaday.
Gabayadii uu waktigaasi jacaylku hayay oo Cilmi tirin jiray qaar ma ka xasuustaa haatan?
Aniguba qasaan soo arkay qaarka hablaa ugabyaydi. Aniguba qasaan soo arkay qaararkii hore, qaararkii hore inaan eebahay idin qajanin qariya laabtiin. Kaana waxay ahayd Hodan inaabtidii wuu guursaday inan marka u dhashay oo dacaashan ku dhacay Muuse Faarax ayaa saaxiibkii iga sheekay ama sigaan saaxiibkii adeerkiina ya.
Waxaan ku weydiiyey isaga markaa waktigii Hodan ay is arkeen halkee ku sugnaayeen? Maxaad ka og tahay is aragga ugu horreeyey jacaylku?
Araggii aniga wax ii sheegay Muuse, isagu ma arkin, iyadoo aragtay, laakiin marka ugu horreysay ciyaalkeena ka doonay ruurida halkana ugu iman jirtay meel halkaasoo imika dukaan ugu jiray, halkaasay ka raacday. Markaa wax yar bay ahayd waxaa galayno.
Oo isaguna markaa waktigaa intuu ahaa?
Nin weyn buu hadda shaqaysto maafada male ya.
Markaa goorma ayay Cilmi ma usoo bandhigay jacaylku Hodan u qabo?
Oo miyay isma arkeen dee, mar buu la kulmayo markiina islaantii haysatay da leedahay ama ayeydii ayaa soo gaadho ka eritay, war iga bax guriga ama ku eritay.
Markaa waktigaasi maxay iyadu ku eryanaysay ee ay uga eryeysay, uga celinaysay?
Dee way ogaatay inay magaalada sheeka ma ay qarsoontee, waa loo sheekay sheekadii oo dhan meel walba ka dhacday. Waa markuu dega lagu soo diray Muuse Carab walaa tukay oo ka amay aad kaba fay aad waru ciidanka cudi iyo jiid daalo halkay daalo joogta joogtaaye. Muuse waa kii ahaa daqaaqka Muuse qeen dog loo qoro gabayga intaa ka hayo tabuut ka soo diray, way ku ogaatay dee gabayaasoo markaa uu soconaya u weriyo.
Waayahay, aad baad mahadsantahay. Waa tahay iminka daawadayaal waxaanu hor taaganahay moofadii Cilmi Boodhari oo isaga uu ahaa milkiilaha lahaa moofadani. Waxaan jeclahay bal intaan gudaha galno inaan eegno moofadan iyo sida u shaqayso.
Badan hawdka miranayay ama hara la soo joojiyayo huraygu heesaayo oo hoobi loo qaaday iyo hadal walwaaleedka hadday hawl yaran idinla tahay aniga way hooge xibla markaad tidhaahdanba waa soo hinqanaya midii aad hurdada uga go'daye gama aad ku diiday midii aad gayaan kabownacdaye garabka eegaysay midii nabarkan ku geysatee halista gaadhay galabtaba haddii ay kaa tagtayoy gacanta kaa taagtay nacas ee haddii ay kaa tagtayoy gacanta kaa taagtay haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye nafyay guuldarradu haysata hay gunuunucindhe.
Haatan daawadayaal, sida aad arkaysaan raggani waxa ay ka shaqaynayaan dubiddii iyo gogoyntii moofada oo haatan aad arkaysaan sida ay roodhida u dhigdhigayaan, iyadoo oo wakhtiyada qaar la sheego inay yimaadaan dadyagoo ku dhaqan daafaha dunida ee jecel in ay wuxuun ka ogaadaan jacaylkii soo maray Cilmi, isla mar ahaantaasina halkan ay ka iibsadaan roodhi. Tani waa moofadii oo uu ka baxayo dabkii oo loo sii shidayo. Runtii moofadan ayaa ah moofooyinka ugu faca weyn magaalada Berbera, waayo sida aynu ka warhayno waxa uu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee la sheego in ay u dhinteen jacayl. Waa tahay ee daawadayaal, kursiga haatan idinka muuqda halkan ee aad arkaysaan waxa ay noo sheegeen qaar ka mida shaqaalaha moofadu inuu yahay kursigii Cilmi ku fadhiisan jiray wakhtiyadii uu jacaylku hayey. Kursigan ayaa la sheegaa in uu Cilmi ku fadhiisan jiray wakhtiyadii jacaylka ba'ani hayey, iyadoo oo aanu jecelnahay haatan bal inaannu wax yar ka weydiinno waxoogaa mulkiilaha haatan moofadii Cilmi Boodhari isagoo ka shaqeeya ahna ninka ugu sarreeya, Nuur Heban. Nuur Heban, moofadan yaad kala wareegtay adugu?
Anigu waxaan kala wareegay xilligii dagaaladu ay dhaceen ayaan qabsaday. Marka ilaa iyo iminka waktigaa waan wadaa.
Nuurow, kolley dad fara badan baa ku imanaya oo dhallinyaro u badan oo ka imanaya goobaha kala duwan, hadday tahay Somaliland, hadday tahay wadamada dariska sida Etoobiya iyo Jabuuti iyo dadyoga kala duwan ee idin yimaadaan. Markay halkan yimaadaan, waxyaabaha ugu badan ee idin weydiiyaan maxaa ka mid ah?
Jacaylka. Dabeedna waxa weeye jacaylka waxaan ku nahay dee waa dhimbiil, dhimbiilla ninkay ku dhegtaa waxa weeye dee halisteedu leeyahay.
Adiga jacayl ma ku soo maray, Nuur ahaan?
Boqolaal jeer bay soo maray.
Markaa ma gaadhay heerkii Cilmi, ma ku dhawaatayse?
Kumaan dhawaanay. Imaka bahalo way badan yihiin dee, dumarku way fara badan yihiin. Markaa imaka jacayl qofka soo ridi karaa ma jiro.
Weli ma kaa gabaysiiyey oo ma isku ereye ma kaa keenay jacaylku?
Heerka weli maan gaadhin.
Waa tahay. Dadyooga idin yimaadaa xageeba inta badan ka yimaadaan?
Gabiilay, adigu galbeed, bari, Ingiriiska, meel kasta waa nooga imaada, Jabuuti waa nooga imaada, Etoobiya waa nooga imaada, intaba adigu macal Africa, maca Yurub.
Su-aalo ma idinka weydiiyaan?
Haa, way naga weydiiyaan. Roodhidan markaan cuno jacayl mana helaa, waxaa jacayl xooga ba idinku dhacaya baanu ku nahaa. Marka waxa weeye sii qaata. Qaar baaba laga yaaba inay kuba ritaaba kabadhada sida weelkoo kale ama dharkoo kaleba oo ka dhiganaya.
Waxaan jeclay baan ku weydiino, ma inaba ma garanaysaa meeshii uu ku aasnaa Cilmi, oo inta badan la yidhaahdo qaar xabaalaha saadada, qaar ku odhanayaan baa tallaale, oo ilaa haatan aan la ogeyn meesha dhabtay uu ku aasan yahay? Adu ma ka sheegi karta?
Way fara badan yihiin, laakiin inta badan marka xaqiiqda aan si kasta u wareystay dadka aan baadhay, waxaa la yidhaha Jaamalaaye iyo Buraashiikh dhexdooda ayuu ku jiraa.
Kursigan waxaa la dhahdaa waa kursigii Cilmi ku fadhiisan jiray, maxaa ka jira?
Kursigana waa kursigii Cilmi ku fadhiisan jiray dee sida annaga ay noo sheegeen ilaa ab ilaa ab ilaa waa la iska soo gaadhaa sheekooyinka. Marka anagu sidaasumaan u haysanaa, laakiin dee markaa inuu yahay in kale ma furi karno dee markhaatiga caddaanka.
Haatan iminkana waxaan la joogaa Axmed. Axmedow, imika aday ku maraysa.
Haye.
Axmed, saan ka wada warqabno waxa weeyaan waa abwaan aad wada taqaanaan heesihiisa marka isku soo ururiyo. Axmed, waxaa qiso jacayl ay dhex martay ooridiisa haatan uu jecel yahay uu nolosha la wadaago, waa Amra. Bal Axmedow, waxaad nooga warantaa qisadaasi siday ku dhacday. Ilaan intaanu ka warqabo Amran waxaa ku kulanteen bartamaha magaalada Hargeysa. Bal maalintaasi waxay ahayd maalintii ilaa beetiisataa arrinku dhacay ee dee lagaa raacay, eegmadii lagaa raacay bay ahayd ee caashaquba ka beermay, goobtuna Hargeysa ahayd, soo maaha?
Haye.
Bal siday wax u dhaceen haddabana la wada.
Waxaa weeye dadka isjecel dee ama socod buu ku kulmaa, ama safar buu ku kulmaa, ama fadhi buu ku kulmaa, Ama siyaar buu ku kulmaa, ama xas buu ku kulmaa, Meel bay ku kulmaa.
Haye. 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 Haye.
Annagu subaxanigoo soo toosay oo aanu wada socno, Allah u naxariistee, Cabdillaahi Cabdi Sule, oonu idaacaddan usoo shaqo tegayno.
Haye. Cabdillaahi Cabdi Waa hadda waa haatan iminka aynu joogno Hargeysa.
Haye,
Oo waktigaa ahayd. Waktigaa maxaa la odhan jiray?
Ayaanu waxay ahayd
Radio Hargeysa baa.
Ha.
Haye, waayo, waana imisa?
66kii dhamaadkiis.
Waa dhamaadkii 66.
Ha, ayay ahayd.
Waxaan filayaa daawadayaasha halkan fadhiya badankoodu inaanay waktigaa jirin.
Anigiyo inantuba dad yarar baa nahay.
Haye.
Laakiin inanta waanu suqiinay, anigu waanu qiinayo, iyadoo yar ayaanu deris ahaan jirtay.
Waa inantii jaarka ahayd.
Waase garan waayo, inantii way weynaatay.
Haye.
Dee gabadh gashaantiyahoo maxay ahayd baac mushtari oo shaqaysato oo dee ayay noqotay, oo gabadhii de qof kaamila oo shaqaysanaysaa.
Laakiin waktigaa ay yaryareedeen, Axmedow, ee aad jaarka ahaydeen, waktigaa waxba ma jirin miya, mise waktigaa lafteedu waa soo Waktigaa jaaruma iska ahayd?
May. Maya, jaar Ilaahay baa ma.
Ha, jaar Ilaahay. Waaye Axmed, markii dambe waad kala guurteen miya, mise waa la yara kala Way kaa yareen.
Weliba way iga yareedeen.
Waaye Axmed, markii dambe waa la kala guuray mise adigunbaa hawl kale u baxay oo?
Way horta waxay ka guureen halkay deganaayeen.
Halkii deganaayen bay ka guureen. Haye.
Oo waxay u guureen Octoobar xaafadda la yidhaho.
Xaafadda Octoobar.
Ayaa la yidhaha.
Waxaanay degaan marka hore Qurac Dheer.
Ha, agteeda oo la yidhaho Qunyardega.
Qunyardega.
Ayay deganaayeen, ha.
Haye.
Marka gabadhii dee shaqaysanaysa oo baac mushtari ah oo weyn baanu kulanay, anugu markaa garan maayo.
Haye. Unbaad aragtay. Garan maayo inay Amran tahay, garan maysa.
Ha, haddaba Cabdillaahi Cabdi Shubeen ayay dee reerahooda istiqaaleen oo oday ahaa oo dee waa reer suldaan gabadhu moog tahay oo suldaamada la shiraayay oo dee garanayay reerka oo dhan.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Dabeedna reerkiibuu ka waraystay, qoyskiibuu ka warramay, qoys salaamay, qoyskiibuu ka waraysto, sawine Xuseen Ismaaciil matiidu ahaa, qoys waraysteen.
Marka halkaa marasa xasuusata?
Markii maya ee anigu maya waa iska taaga.
Haye.
Markii ay iswaraysteen Ayaan idhi inantu maxay ahayd?
Haye.
Markaasuu yidhi waa inanta caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas.
Haye.
Markaasaan idhi haa, oo niyo gabadha ninka jeclaada tana muxuu ka faa'iidi doonaa?
Haye.
Markaasuu yidhi dee waynu u sheegi doonaa.
Waynuu sheegay wuxuu ka faa'iidayo.
Cabdillaahi baa u sheegay inantii, uu ihi waxbana dhibaato ma aha, laakiin inankani wuu ku jecel yahay.
Oo jacaylkaaga goorma marka markiiba waa ku arkay, waa ku caasho.
Dhegeyso,
Haye. Waxaan doonayaa inaan barorto ogaado, Axmedow.
Jacaylku waa dabayl.
Haye.
Waa dareen dabayl sido debnaa iyo saaran Daymada baa la yidhi.
daymada. Haye. Marka waa aragtidaasu.
Ha.
Markaa ha
Inantii waxay ku jawaabtay haddii la yacaneeyo waa guul bay.
haye Haddii la yacaneeyey macnaheedu maxay noqonaysaa?
Mar haddii la yacaneeyey.
Caneeyey macnaheedu maxay
Mar haddii sharaf la yeelay oo gabadh lay qiray oo jacayl lay quuray, waa guul bay tiri.
Waa guul.
Ha, aqoon weeye, ma ogta? Waanu qosqoslo, waanu kala tagnay. Nooli kulantee baanu isnay.
Nooli kulantee waxa qaada waa heesta Axmed Cali Cigaal qaado.
Ha, laakiin anigu ma arka amaane.
Marka laakiin heesta maad Oo Soomaali marka marka heesta may jirin.
Af Soomaali umaan ku. Ha.
Waaya.
Inantii markaan ka tegey habeenkii, galabtii baan yar qayila. Dabeedna inantii way igu sii fiday.
Haye, waad xasuusatay.
Dabeedna arrinteedii umaan ka fikiray. Inanaan hadalkeedii iyo haybadeeda la yaabay oo tallaabo haldhaale haabka guurkuma hayne, rabbi ma igu hagaajay baan.
Rabbi ma igu hagaaji.
Ha.
Haye.
Heestaasoo dhowr midha ayaan sameeyey.
Marka heestaa imika ma la qaadaayo, ma lagu mise way ku samaysnaa?
Salaad Derbi baa mar qaaday.
Salaad Derbi.
Heestii ugu horreysay Salaad Derbi uu qaadaa bay ahayd.
Uu qaaday dheh.
Ha.
Haye.
Markaa sidaasay sheekadu u dhacday. Dabeedna hawshii way sii socotay.
Waan gartay in waxay inoo maraysay markii aad aragtay ee aad saad tidhi Cabdillaahi goormuu u warramay oo uu jacaylka u sheegay inaad jeceshahay?
Isla Markaa aan wada taagnay salaanay ayaan ku yidhi daadku ku dhaafina. Ayaan ku yidhi inantu maxay ahayd? Markaasuu yidhi waa inan caynkaas oo kaasaan oo gabadha ninkii jeclaada salo muxuu ka gaadhaya?
Marka Axmedow, markaa ma kasta mise kaa dhabbay ahayd?
Intaana uma jawaab. Ma Ilaahay baa iga keenaya.
Ilaahay baa kaa keenaya.
Hadalkii maan idhi.
Waan gartay, waay.
Hadalkii ma idhi anigu. Cabdilaahi Cabdi Shule nin weyn buu ahaa, moogta. Markaasuu yihi gabadh yahay ninkaasi wuu ku jecel, inanku wuu ku jecel yahay, bal ka warran. Wallaahi haddii la caneeyey dee waa guul bay tiri. Waa sax baanu idha, waanu qosqosno, waanu kala tagnay. Waxaanu ku kala tagnay nooli kulantay.
Nooli Aynu dib isku aragno.
Aynu dib isu aragno. Insha Allah bay tiri. Sidii baanu ku kala tagnay.
Markaa waa adiga markii dambe xasuustay ee xasuusta ku adiga deedna tiriyey heestaasi.
Ha, habeennimadii.
Kadib markaa maalintii ku xigtay iyo maalintii labaad iyo
Maya, qolo fanaanina nin baa arkay anigoo qayilayo fikiraya. Markaasuu bay idhahdeen Maxamed Nahaari iyo Axmed Gacayte, Allahu naxariisto.
Allah Naxariisto.
Ayay ahaayeen. Markaasay dhaheen xaajiga meel buu caawa adiga macuustari baad noqonaysaa, madaariyaad iibanaysaa, maxaad dhisaysaa, marqaankaagu caawa maanta uu shisheeyaay, ma hadlaysida, bal noo waran.
Haye.
Markaasaan idhi wallaahi nin waadhe sheeko jacayla baa jirto oo iguna cusub. Markaa walle meelan shalay maro aan soo
Wala midabsan.
Mahiigaan ku da'ay, mahiigaan ku da'ay, ha.
Waay, markaa bal waxaan heestaasaan samaysay.
Heestaasaan dibadda
Waxaan samayn doonaa, la wadaagi doonaa heestaasi wala midabsan, Axmed Gacayte Yuusuf baa qaada.
Walle midabsane maadhiyo tida mayay helo somaray haddee. Walle midabsane maadhiyo tida mayay helo somaray haddee. Midhac joogtayo midabkay lahayd indhuhu ay muudeen. Midhac joogtayo midabkay lahayd indhuhu ay muudeen. Waan maagane waxaanan hubin.
Waxaanan hubin
Waayi Axmed, markaad tirisay heestaasi walla midabsaneed, Axmed Gacaytana wuxuu ka mid ahaa dadkii Allah u naxariistay ku weydiinayay.
Isagii Xasan, Isagii Maxamed Nahaari bay ahaa.
Isagii Maxamed Nahaari.
Codka iyagaa sameeyey.
Codka iyagaa sameeyey.
Aniga midhuhu bay iga qabteen.
Marka markii ay ku yidhahdeen war halkan ayaa deedna inantii u sifaysay.
Midhihii baa dee arrintii igu socotaan tilmaanteedii.
Tilmaanteedii.
Dabeedna heestaasay dhashay.
Dabadeedna heestaasay dhashay.
Ahey.
Intaa kadib maxaa xigay?
Waxaa ka dambaysay gocashadaydii.
Gocashadaydi. Laakiin intaynaan dhinaca suugaanta ku noqonin iyo gocashadaydii, waxa weeyaan markii intaas aad tirisay heestaasi ma gaadhay Amran?
Maya, horoweysa.
Horowmay gaadhay, laakiin adigu Amran mar dambe ma kulanteen oo hadal ma isla gaadhay? Goormee?
Waktigaas dee isla dabadiisi unbay ahayd. Ya.
Haye.
Dabeedna muddaan hayay heestii. Dabeedna Marduuf baan heestii qaybsiiyey.
Haye.
Iyadoo nala joogtaba.
Ayaaba heesta
Goor baad heesta samaysay baa la yidhi oo waan uga sheekeeyey oo beriga caynkaas ay 68-kii.
Ayaan sameeyey.
67-kii baan sameeyey baan.
67-kii. Haye.
Dee labada heesoodba markaasaan uga sheekeeyey.
Haye.
Marka way jirto de waa tan heestii waan ku doonayaayo waan ku daba socdaayo kuma dayn karaaye.
Markii midabsantaa aad tirisay kadib haddana waxaa ku xigtay waan ku daynayaayo
waan ku doonayaayo waan ku daba socdaayo
kuma dayn karaa. Ha, waay.
Waan ku doonayaayo, waan ku daba socdaayo, kuma dayn karaaye. Waan ku doonayaayo, waan ku daba socdaayo, kuma dayn karaaye. Nimaydani cuslaysiyo darmaan baynu noqonay, nimaydani cuslaysiyo darmaan baynu noqonay. Intay dumar xidhaan qalab dahabiyo xariir bali, midna kulama, midna kulama, midna kulama diidani aniga.
Dani cuslaysiyo darman baynu noqonay, nimay dani cuslaysiyo darman baynu noqonay. Intay dumar xidhaan qalab dahab iyo xariir bale, midna kulama, midna kulama, midna kulama diidani aniga. Eesoo debec, iisoo debec, eesoo debec, iisoo debec, dadnimo aan wadaagni. Eesoo debec, iisoo debec, eesoo debec, iisoo debec, dadnimo aan wadaagni. Waan ku daawadaayo sida tahay daruur bal dumarka astaystay aniga. Waan ku daawadaayo sida tahay daruur bal dumarka astaystay. Habindami iyo duhur galay midna daal ma eegi, habindami iyo duhur galay midna daal ma eegi. Ragga tuuma jeertiyo dulmarinaad ahaatan, amba dibadda, amba dibadda, amba dibadda u marayahay. Habindami iyo duhur galay midna daal ma eegi, habindami iyo duhur galay midna daal ma eegi. Ragga tuuma jeertiyo dulmarinaad ahaatan, amba dibadda, amba dibadda, amba dibadda u malayahay. Eesoo debec, iisoo debec, eesoo debec, iisoo debec, dadnimo aan wadaagni una kaalay. Eesoo debec, iisoo debec, eesoo debec, iisoo debec, dadnimo aan wadaagni, dadnimo aan wadaagni, dadnimo aan wadaagni hedha kaalay.
Intaa kadib adig iyo Amran wada hadashay, kulanteen, arrin meel dhigateen, sidee wax u dhaceen?
Waxba may dhicin dhibaatade oo kale. Jacaylku waxa weeyaan nasiib.
Haye.
Dee ayaankunba wax lagu helaa.
Haye.
Nina calafkiisa kama weynayo ayaankiisa.
Haye.
Waxaasina amarka Ilaahay unbay ku yimaadaan. Annagoo isku wanaagsan annagu oo aanu dee guur iyo xalaal ku heshiinay oo hindisnay ayaa waxaa dhacday.
Daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Barnaamijkeena qaybtiisa koowaad intaasi ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Waxaad naga sugi doontaan qaybta labaad iyo toddobaadada soo socda intaynu barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono, intaynu qaybaha dambe isugu iman doono. Waa anigo Maxamed Ciise Adana, Maxamed Axmed Xawaadle, Farxaan Finad Faarax, Axmed Jaamac, Xasan Maxamed Jaamac Cafnigaal, Xasan Banarama. Dhinaca qabanqaabada oo bah aad u tiro badani ay ku howlanaayeen oo Muuna Dhakhtar iyo Yaasmiin Xariir iyo Haragwaafi, Xamse Haragwaafi nin la dhaha uu ka mid yahayo.
Jimcaale Aw Cali Ibraahim.
Guriga aad u tiro badan oo barnaamijkaas. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha maamulka ee wasaaradda, agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Xasan Maxamed. Sidoo kale maareeyaha guuda TV-ga qaranka.
Waxaa kaloo mahad celinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Xasan Cumar Hoori.
Agaasimaha waaxda dhaqanka Rashiid Maxamed Shabeelle, Axmed Saleebaan Bide, Cabdi Maxamed Gahayr Qurbaani, Marduuf Bushaar iyo Cabdi oo iyaguna dhinaca inoogu sugnaa baalkii ilaa betiisa tahaye Dhinacii suugaanta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidanka nabadgelyada ee wasaaradda warfaafinta oo iyaguna barnaamijka qayb ka ah. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Ciise Aadana iyo dhammaanba baxda ah tirada badan leh aan soo sheegay, yaran ilaawi saaxiibkay Maxamed Caqli iyo Cabdi Cumar Jibriil Salsal. Waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantay aynu ahaano ammaanada Ilaahay.